Ilaahay ayaa ka weyn qof walba i dulminaya, xaqayga aanan ka soo qaadan karin. Ilaahay ayaa ka weyn qof walba qalbigayga dhaawacay. Qalbigaaga mar walba uu ku weyn yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax ku dhaawici kara, ku niyad jabin kara, hoos ku dhigi kara ma jirto, sababtoo ah awoodda ugu saraysa ayaa haysata oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah naga dhigo kuwa mar walba qalbigooda ku xiran, ku weyn Ilaahay subxaana wa tacaala.
Duco aan ka bartay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dayn badan haddii lagugu leeyahay, faqri badan haddaad ku sugan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa bixinaya, kaa saaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo badan ku siinaya, kuuna barakeenaya. Maxay tahay? Waa duco kooban. Waxaan hubaa haddaad akhrisid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan ka bedeli doono xaaladaada dhaqaalo. Ducadaas oo ah: Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik wa aghnii bifadlika canman siwaak. Maxaa ka macaan badan? Akhri ducadaas insha Allahu tacaala, walaalahaagana sii gaarsii.
Laakiin qofku markuu dhib kuu geysto, jawaabta uu sugayaa waxa weeyaan inaad aargoosato. Haddaad cagsigeeda samaysato, wanaag adigu weliba gudato, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa adiga qofkaa xidhiidhkiina dambe inuu noqon doono kaannahu waliyun xamiim, sadiiq, saaxiib qofka kuugu dhow buu noqon doonaa. Qofkii dhibta kuu geystay ee aada ugu abaalgudday wanaag kale.
Qofka haddaad aragto isagoo carab dheer oo ummadda Ilaahay ay ka nabadgeli weyda oo sida raashinka u cunaya dadka, waa qof ibtilaysan. Qofka hallowsani dadka ayuu ku wardiyaa, qofka hanuunsanina Ilaahay buu ku wardiyaa subxaanahu wa tacaala, xusidiisa iyo sheegidiisa. Cumar bin Khadaab baa maqaaladaa laga haya, Allaha ka raali noqdo, waxau uhi: "Calaykum bidikri illaahi fa innahu shifaa, wa iyaakum wadikri nnaasi fa innahu daa." Waddadii how Ilaahay xuskiisa badiyo, Ilaahay ku wardiya, waa caafimaade. Dadka ha ku wardayna oo hadalkooda ha badininaya inaad wax ka sheegtaan, taasina waa cudur buuri. Caafimaadka markaad doonaysa Ilaahay xus, cudurka markaad doonayso iyo in caloosha malaxi ku dhaamisana dadka Ilaahay saama daba jiidoo daba qayl.
Dadka laabtoodu caafimaad qabta, Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa jannada sufuufta hore inay ka mid yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, kooxda ugu horraysa ee jannada gelaysa sida leylatulbadriga 14aad dayaxoo ah ayay u galaan. Kooxda ku xigtaa, buu nebigu yidhi, xidiga ugu iftiinka badan le sidiisoo kale iyagoo u muuqda ayay galaan.
Qof dumaraa dhimatay, aaskiibaa walaalkeed baa magaalo kale ka yimi, aaskiibuu ka soo qayb galay. Xabaashii inantii waa lagu riday, waa laga soo dareeray. Jeebkaas ayaa waxaa ugu jiray alaab muhimah ama dahab ama waxbaa ugu jiray ninka gabadha la dhashay dhimatay ee la aasay. Markii xabaasha ciiddii lagu rogayey ayaa wixii jeebka ugu jiray ayaa ku dhacay xabaasha dhexdeeda. Dabeetana wuu soo noqday, wuxuu soo qaatay majarafad, xabaashii buu dib u faadhfaadhay. Markii uu xabaashii dib u faarfaaray oo ciiddii hore soo qaaday oo xabaalbilaashtii iilka meeshuu ku xaraysnaa maahe uu soo dhammeeyey oo u dhaadhici rabo xabaashi bal inuu eego meeshuu kaga dhacay, markuu budhigaya gabadha miyaa bahalku ka dhacay mise meel kale, dab baa arladiiba haysta iyo olol iyo dab baa meeshii ka baxaya, qaylo. Dib buu uga soo booday, waa soo orday, hooyadiibu u yimi. "Hooyo, walaashay ka warran, wax la yaab laa maanta soo arkay." "Maxaad aragtay ii weydiinaysaa?" "Maxay walaashay ka shaqayn jirtay?" Hooyay, walaashay xaalkeedu sidee ahaa? Anigu magaalo kalean deganahay, inantu aday kula joogtay, maxaa ka khaldanaa inanta? Waxa ay hooyadii tidhi: "Inantani inan wacan oo baariya oo waalid ka wanaagsan oo reerka iyo asluubteeda iyo aadaabteeda iyo shaqadeeda aan la quuri karin bay ahayd, laakiin inantaa salaaddii baa loogu taag waayey. Salaaddii inay tukato aniga iyo ehelkii aqalka joogay waa kaga quusanay." Taasi waxay tusinaysaa nooc dadka Ilaahay ku baqagelinayo, laguna tusayo taariku salaadku qabriga in lagu cadaabayo. Gabadhaasi kumay badbaadin waa akhlaaq wacan tahay, kumay badbaadin aqalkooday ku kooban tahay, kuma ay badbaadin waalidkeed bay baari u tahay, kuma ay badbaadin ehelkay u shaqaysaa, u khidmaysaa. Waxaasoo dhanoo wada wanaag ah kumay badbaadin mar haddii xidhiirkii iyada iyo Ilaahay u dhexeeyey la waayey. Marka cadaabulqabri buu taariku salaadku leeyahay oo Ilaahay ku cadaabaya. Adduunyadana waa ku soo uraya, aakhirana Ilaahay wuu cadaabaya subxaana wa tacaala.
Waxaynu isu dardaaraynaa marka qof walboo ina ka mid ah, horta kow, salaadaada dib u eeg, salaadaada dib u eeg, weysadaada dib u sax, salaadaada si aad u tukato bal u fiirso. Jamaca salaada, shanta salaadood meeshaad ku tukato dib u raacraac, salaadaada aad u dayactir. Waa qodobka labaadee, dumarka iyo carruuraha iyo dadkaynu mas-uul ka nahay salaadooda dib.
Salaatu duxaa jirka insaanka 360 xubin oo mid walba sadaqa laga rabay, adi 360 riyaal maalin kasta ma sadaqaysan kartaa?
Maya, mala awoodo.
Waa adag tahay, soo maha? Marka wuxuu yidhi nebigu tasbiixdii waa sadaqa tahay, laakiin intaasoo dhan waxaa kaa kaafinaysa buu yidhi laba ragco oo salaatu duxaa aad tukatay.
Allahu akbar.
Ka war ninkaan salaatu duxaa tukaninba oon shaqaba kulahayn?
Waa dhib.
Soo nin markaa yani isagu uun soo nin gaabiyey maaha, waa gaabis. Xataa haddaad shaqaynayso oo subaxii aroortii aad baxayso, waqtiga firaaqada ahee fusxada yar aad hesho, labadaada ragceed waxaad duxada ha ka tegin. Afar haddaad ka dhigtana kaba fiicanba.
Maanta laga bilaabo walaalayaa ku dhaha shiikhu
Aad iyo aad u wanaagsan. Haddaad firaaqo fiican leedaho sideed ka dhigtana waa sidii ugu suubanayd weeye.
Cidaad u dulqaadato xaaskaaga ugu qiimo badan, afkaagu ma gaadhi karo oo hadal xun kaama qabto, kaamana ay mudna, gacantaaduna warkeed baddaah ma gaadhi karto oo gacantaada ma qaban karto.
Nimanka naagaha ku wacdigaan Ma qaban karto gacanta
Xaaskaagii waa naftaadii, waa hubay kuu tahay, waa noloshaadii. Ilahay dembigeenna ha dhaaf, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaaf, dembiga muslimiinta oo dhan Allah ha dhaaf. Waa dhimanaynaa ee khaatumada Ilaahay khayr ha inuugu gebagabeeyo. Intaynu joognana Ilaahay isagaa wax ilaaliya, hayna ilaaliyo. Diinta iyo camalka saalixa ah Ilaahay hanaga ilaaliyo, hanagu ilaaliyo. Ilaahay dad ay diintu dhab ka tahay oo qowlkooda iyo qalbigooda iswaafaqsan yahay Allah haynaga dhigo. Dad diintooda duunyo ku raadiya Ilaahayna kama dhigo. Dad diintooda janno iyo raalli ahaansho Ilaahay ku raadiya Allah haynaga dhigo. Muslimiinta wixii bukana Allah ha caafiyo, wixii daymaysan deynka Allah ka bixiyo, wixii kurbaysan kurbada Allah ka faydo, tii muraadle muraadkooda wacan Allah siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, intan noolna Allah uga daba naxariisto. Maalinta taayadu noqoto ee qubuurta aan gelaynana Ilaahay ha inoo naxariisto, qubuurtana Allah ha inoo nuuro, tawxiidna Allah ha inoogu khatimo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala fitanka adduunyada iyo mashaakilaadka jira Ilahay inuu naga ilaaliyo, innagoo Ilaahay uu raalli naga yahay Allah inuu na oofsado, dad walaalo oo muslimiina oo iimaanka iyo ehelnimada ku walaalo Allah inaga dhigo. Xanuunka qabyaalada iyo qurunka Allah inaga saaro, iimaanka qalbigeenna ku jira Allah ha quweeyo, macaasida Ilaahay nafteenna ha ka dhowro.
Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah ha u naxariisto. Mid walba muraadkiisoo macsilana gacanta midig Allah ka siiyo, istiqaamana Allah ina siiyo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, cadaab alqabr iyo cadaab almaxshar iyo cadaab annaar Allah inaga badbaadiyo, firdows alaclaa Allah inagu deeqo, jiwaar alxabiib calayhi salatu wasalaam Allah ina geeyo, Muxamed calayhi salatu wasalaam xawdkiisa Allah inagu arooriyo, hadigiisana Allah inagu dilo, istiqaamiya qabuuleedna Allah ina siiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Laha min duuni illaahi kaashifa. Ma taqaanaa micnaheeda horta? Ma taqaanaa laysa laha min duuni illaahi kaashifa mise waa iska akhrinaysaa? Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, laysa lahaa uma sugnaanin, min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa, kaashifa qof ka feeda dhibaatada, ka feeda ciriiriga, ka feedo maxaa weeyaan murugada. Fiiri, laysa laha min duuni illahi kaashifa, ma jiro addoon ama qof oo ka feedi kara dhibaatada, culayska, ma jiraan Ilaahay ahayn, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajadaada iyo muraadkaada Ilaahay ku siinaya. Sidoo kale walaal, haddii aad muraad leedahay, sidoo kale aad xaajo leedahay oo khayr leedahay, aayaddan yaysan ku dhaafin. Aayaddan in badan akhriso, insha Allah Ilaahay muraadkaaga iyo xaajadaada kuu siinaya. Allaha boqorka ahaa, casiiska ahaa, qafuurka ahaa, waxaan ku weydiinayaa haddii aad muraad leedahay inuu Ilaahay muraadka farta kaa saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa farxiyo ayaa Ilaahay ku weydiinayaa. Innaka calaa kulli shayin qadiir.
Waa qof ragaana soo weydiinaya, wuxuu leeyahay xaaskayga waxaa meel u yaalla dahab oo ah mid lagu labisto.
Dahab Waa nin fiican, maasha Allah, oo xaaskiisa ka fikiraayo.
Dahabka Garaamkiisa wuxuu yahay 130 garaam.
Waajib wax kale. Maasha Allah.
Ma ku waajibtaa zako? Su-aasha jawaabteedu waa haa, sida saxda ee daliilku ku saxan. Marka laga soo tago cumuumkii guud ee dahabka iyo zakada inay waajib, dahabka iyo fidada inay zaka ku waajibto, waxyaabahan la isku qurxiya ee dahabkii ee la xidho Si gaar uu daliilku ugu sugnaaday in zaka laga doonayo.
Allahu akbar.
Nabigana alai slat salaam markii uu Caaisha ku arkay jijimo dahaba iyadoo qabta, wuxuu ku yidhi: "Zakadiisa ma bixinaysaa?"
Allahumma salli ala Maya. Nin wax
Waxay qabtay jijimay ahaayeen, dahabna way ahaayeen. Su-aashuu nabigu weydiiyena waxay ahayd: "Ma gudaysaayoo ma bixinaysaa zakadiisa?" Jawaabteeda waxay ahayd maya.
Maya.
Wuxuu yidhi: "Haddaba ma jeceshahay oo raalli ma ku tahay Ilaahay laba jijimoodoo naara in lagu xidho?"
Laa xawla Ilaah naga kori, maya.
Mayay tiri, way iska turtay. Hadalkaa waxaad ka garatay dahab xidhashadiisa lama diidana. Laakiin dahabkaa la xiranayo sakada haddaan laga bixin naar baa lagu mudanayaay.
Xasbuna Allah. Ilaah naga kori naarta.
Macnaheedu sakaa Waajiba weeye oo dembi baad gashay.
Allahu akbar.
Wuxuuna tilmaamayaa isla macnihii aayadda: "Waladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam" baa loo kululeynaya. Saa darteed masaladu khilaaf ha noqoto, culimmada ku kala aragti duwanaadaan, laakiin daliil ahaan sidaa isaxan anigana saxda ila ah waa dahabka haddii uu gaaro qadarkii zakada sanadkiina usoo wareego In zakada lagu leeyahay.
Laakiin dahabka ilaa ay meeqa garaana lagu bixinaa sako? Yaa Og si fiican da noo sheegtay fiicnaa ilaa meeqa garaan.
Qof dumaraa dhimatay, aaskiibaa walaalkeed baa magaalo kale ka yimi, aaskiibuu ka soo qayb galay. Xabaashii inantii waa lagu riday, waa laga soo dareeray. Jeebkaas ayaa waxaa ugu jiray alaab muhimah ama dahab ama waxbaa ugu jiray ninka gabadha la dhashay dhimatay ee la aasay. Markii xabaasha ciiddii lagu rogayey ayaa wixii jeebka ugu jiray ayaa ku dhacay xabaasha dhexdeeda. Dabeetana wuu soo noqday, wuxuu soo qaatay majarafad, xabaashii buu dib u faadhfaaray. Markii uu xabaashii dib u faarfaaray oo ciiddii hore soo qaaday oo xabaalbilaashtii iilka meeshuu ku xaraysnaa maahe uu soo dhammeeyey oo u dhaadhici rabo xabaashi bal inuu eego meeshuu kaga dhacay, markuu budbigaya gabadha miyaa bahalku ka dhacay mise meel kale, dab baa arladiiba haysta iyo olol iyo dab baa meesha ka baxaya, qaylo. Dib buu uga soo booday, waa soo orday, hooyadiibu u yimi. "Hooyo, walaashay ka warran, wax la yaab la maanta soo arkay." "Maxaad aragtay ii weydiinaysaa?" "Maxay walaashay ka shaqayn jirtay?" Hooyay, walaashay xaalkeedu sidee ahaa? Anigu magaalo kalaan deganahay, inantu aday kula joogtay, maxaa ka khaldanaa inanta? Waxa ay hooyadii tidhi: "Inantani inan wacan oo baariya oo waalid ka wanaagsan oo reerka iyo asluubteeda iyo aadaabteeda iyo shaqadeeda aan la quuri karin bay ahayd, laakiin inantaa salaaddii baa loogu taag waayey. Salaaddii inay tukato aniga iyo ehelkii aqalka joogay waa kaga quusanay." Taasi waxay tusinaysaa nooc dadka Ilaahay ku baqagelinayo, laguna tusayo taariku salaadku qabriga in lagu cadaabayo. Gabadhaasi kumay badbaadin oo akhlaaq wacan tahay, kumay badbaadin aqalkooday ku kooban tahay, kuma ay badbaadin waalidkeed bay baari u tahay, kuma ay badbaadin ehelkay u shaqaysaa, u khidmaysaa. Waxaasoo dhanoo wada wanaag ah kumay badbaadin mar haddii xidhiirkii iyada iyo Ilaahay u dhexeeyey la waayey. Marka cadaabulqabri buu taariku salaadku leeyahay oo Ilaahay ku cadaabaya. Adduunyadana waa ku soo uraya, aakhirana Ilaahay wuu cadaabaya subxaana wa tacaala. Waxaynu isu dardaaraynaa marka qof walboo ina ka mid ah, horta kow, salaadaada dib u eeg, salaadaada dib u eeg, weysadaada dib u sax, salaadaada si aad u tukato bal u fiirso. Jamaca salaada shanta salaadood meeshaad ku tukato dib u raacraac, salaadaada aad u dayactir. Waa qodobka labaade, dumarka iyo carruuraha iyo dadkaynu mas-uul ka nahay salaadooda dib ha loo eego.
Laakiin qofku markuu dhib kuu geysto, jawaabta uu sugayaa waxa weeyaan inaad aargoosato. Haddaad cagsigeeda samaysato oo wanaag adigu weliba gudato, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa adiga qofkaa xidhiidhkiina dambe inuu noqon doono kaannahu waliyun xamiim, sadiiq, saaxiib qofka kuugu dhow buu noqon doonaa. Qofkii dhibta kuu geystay ee aad ugu abaalgudday wanaag kale,